Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta joogtiin caalamka. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba aan daawanaysin. Maanta barnaamijkan waxaan ugu wadaa wararkii u dambeeyey xiisadii u dhexeysay Iiraan iyo America. Barnaamijkan waxaan ku biloweynaa maanta digniin uu Maraykan soo dhigay qadka. Maraykan maanta wuxuu u digay dadkiisa muwaadiniintiisoo joogo Lubnaan iyo muwaadiniintiisoo joogo Iiraan si ugu dhaqsaa badan inay ugu soo baxaan dalalkaas. Maraykan si faahfaahin sababta, laakiin badankiinu waa laga yaaba inuu isweydiiyo, dhaho: muwaadiniin Maraykana jiro oo ku nool Iiraan? May, hawsha saas ma ah. Lubnaan waa run, way joogaan muwaadiniin Maraykan, ciidamo Maraykan, safiir waxaa joogo, laakiin Iiraan dhexdeeda ma joogaan muwaadiniin Maraykan. Waxaa laga wadaa Iiraaniyiinta oo laakiin wataan dhalasho kale oo Maraykan wataan. Dadaa jiro, saa ogna dhammaanteena, laba dhalasho wato. Marka kuwaas Maraykan ula jeedaa hadalka, laakiin maaha muwaadiniin Maraykan oo gudaha Iiraan ku nool. Taas waa dhanka dignoonooyinka Maraykan maanta soo diray. Dhanka kale waxaan ka hadlaynaa arrin kale oo khatar badan oo kutusi doonto Maraykan inuu dhib weyn haysato xagga hubka. Oo hataan shalay muuqaal ka sameeyey, aragteen gantaalada shalay YouTube ka sameeyey. Haddana sidoo kale waayo waxaaba la ogaaday waddan ay dhahayn Estonia. Estonia waa garanaysin, waa waddan ku yaalo Yurub waqooyiga. Waxaa la sheegay Estonia ra-iisul wasaareedana caddeeyey iyo madaxa Estonian caddeeyeen hub iyo rasaasa usoo socday oo Maraykan usoo waday, ay ka gateen, lacag ka siisteen. Hubkii waxaa la ogaaday Maraykan inuu hakiyey, wuu hakiyey. Wuxuu dhahday inuu problem ay haysto oo ku saabsan dagaalka Iiraan, saas darteed hubkani siin maayo, waana lacagta soo bixiyeen. Taasoo kutusisa Maraykan inuu rasaas badan gubay oo ku gubay dagaalka Iiraan. Hadda macaamiishiisa oo hubka lacag siisteen wuxuu taagan yahay: niyo waqti minihey, hubka anaa u baahanoo lacagtiina ni noqaya. Inuu lacag unoqdo ninkan xataa weli ma caddo. Maraykan ogna inta badan laqdabay wuxuu ka shaqeeyaa. Kolbay Estonia waddankay dhahayiin hubay dalbatay, hubkii waa la hakiyey oo Maraykanka dalbatay. Weliba hubka hub caadi maahan, waa rasaas. Rasaaska Maraykanka anaa u baahan, nisiin maayo, sababo la xiriirta dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Taasoo kusiisa Maraykan isku diyaarinaayo wejigii labaad dagaalkii udhexeeyay Iiraan iyo Maraykan. Sidoo kale ogaada, Trump saad ognahay ayaamin soo dhaafay, weliba shalay ahayd, inuu dhahay xabajoojintii aniga Iiraan noo dhexeysay waa kordhinaya. Dadku way yaabeen, waa kordhinaya muxuu ka wadaa ninku? Ila wuxuu ka wadaa markab dagaal soo socdo uu sugaya. Waayo saad ogna dhammaanteena markab dagaala soo socdo oo Maraykan leeyahay, markabkay dhahay USS George Bush, waa markab weyn oo dagaalka kaco, af Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa carrier. Markabkaas wuxuu qaadanaya lasad qoraal meeshaan isu saaray ayaamo kooban, 5 beri, 4 beri, 3 beri gudahoodu imaanaya. Markabkaas wuxuu imaanaya furinta Iiraan. Saas darteeda Trump marka xiiladu rabaa inuu dheelo Iiraaniyiinta, wuxuu wadahadala gelaynaa, xabadjoojina nii qabanayaa, waana sameynaynaa. Wuxuu rabaa Iiraaniyiinta inuu ku gaado markuu markabkaa imaado inuu dagaal ku bilowo. Saasna wuxuu yaalla bil ka hor. Ogaada, bil ka hor markuu imaanaya markabkay dhahayn USS Gerald Ford, markabka ugu weyn oo Maraykan leeyahay oo haloobay ka bacdi, markabka maalintuu saan usoo xirtay oo kasoo xirtay Israa'iil badeeda, waa tii subaxnimadii dagaalka bilaamaday. Haddana masidiyaa weli ma caddayn karan. Markabkaasuu soo socdaa. Trump waantu Iiraan u qabtay iyo markabkan inuu imaado, arrintaas shaki dad ku abuurtay caalamka. Taasoo dhanka markabkaas kolba dhaqaaq badan wuu socdaa. Iiraaniyiinta ilaa hadda is adkeynooyin, wadahadalka ma ogolo, laakiin saacado socoto waxaa la sheegay go-aan cad in laga heli doono Iiraaniyiinta in aad doona wadahadalka ka qabsoon doono Bakistan, caasimadeeda Islaamabad, mise ay ka qaybgali doonino dagaalka wejigiisa labaad inuu bilaaban doono. Kolba Trump waxaa la Iiraan u sheegay, wuxuu dhahay ilaa Axadda haysatiin, sorry, waxa Israa'iil uu sheegay, wargeliy, wuxuu dhahay ilaa Axadda Iiraan u qabtay, ilaa Axadda hadday umaanin markaas waa biloobeynaa duulaanka. Taas waa dhankeeda, dhanka Iiraan. Dhanka Israa'iil war kale aniga wadaa. Israa'iil ayaamihii u dambeysay dagaalka siduu u dhamaaday oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil u dhexeeyay u joogsaday, Israa'iil waxay ogaatay basaasiin badan inay ku jiraan ciidamadeeda. Hadda qoraala meeshaan usaar ujeedina Jaziira ee soo qortay oo mawaaqic Israa'iil kasoo xigatay, waxaa la sheegaa niman in la qabtay oo u shaqeynayeen ama niman Israa'iiliyiin askar ah oo xoogo muhiim oo ku saabsan diyaaradda F-15, diyaaradda khatarta badneed F-15, xogteeda inay gacanta ka saareen Iiraan. Arrintaas arrin khatar badan oo ku tusayso Iiraan iyada laftarkeedana. Iiraan waqtiin gudaheeda inuu ku jiraan basaasiin, iyadana hadda hawsha waa bilowdo. Israa'iil gudaheeda waxay ku abuurtay basaasiin. Arrinta arrin khatar badan oo ku tusayso Iiraan in markaa iyadana gacan ku leedahay gudaha Iiraan, gudaha Suuriya, Israa'iil. Ba arkayna hawshaasi noqto kolba xoogo muhiim oo diyaaradda ku saabsan Iiraaniyiinta gacanta ka saareen nimanka la qabtay. Hadda saacay socota hawsha ogaanaynaa. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta. YouTube-keenana insha Allah noo camira. Meeshaan YouTube inta badan akhbaaraad soo dhigheynaa, muuqaaladan inta badan waa dheereereyneynaa. Computer insha Allah shidaya, akhbaaraadka akhrinaya. Markaas 11 daqiiqo ilaa 12 daqiiqo muuqaalku socon karaa. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta, kheyr badan aan rajeynaya.